Ninka la yidhahdo Buurmadow iyo Ciro iyo cid kaloo Isaaqa, annagu Ceerigaabo ka baryi mayno. Ceerigaabo waxaan u samaysanay awood, waxaan u samaysanay maamul goboleed, waxaan u samaysanay haddii xugmaayay hub, waxaan u samaysanay alliance. Reer Waqooyi Bari waa 11 qabiil. 11-ka qabiil baa u midoobay Ceerigaabo qabashadeeda, iyagana ka wada maqan tahay. 11-ka qabiil haddaa wax kaaga taataabto waa reer Faqashin, waa Bargidira, Dhulbahante, Warsangeli, Axmed Harti, Kaskiqabe, Cabdiraxmaan Hartiya, haddii xugmaayay Gahayle, Ibraahiim Dir, Madhibaan. Intaas oo qolo dee bilaash kumaanaan maqnayn. Waxaanu ku maqnayn maamul goboleed, waxaanu ku maqnayn awood ciidan, waxaanu ku maqnayn annagoo dhan oo reer Waqooyi Barya baa Ceerigaabo ku soo maqan. Insha Allah bismillahi kariim waana ka qabanayna haddii Ilahay nafta noo daayo. Ceerigaabo taangiyadeena kusoo gelina, kuwaana saa ka qaadnay iyo T55 ka ah. 14 taangi baanu gacanta ku haynaa oo T55 iyo T85 ah. Sideed ka mid isagaa leh, isagaanu ka qaadnay. Kuwaasaanu kusoo gelinaa Ceergaabo, isagana ka baryi mayno, cid kalena ka baryi mayno. Wejiga labaad waxa weeyaan waa dagaal. Ceergaabana waa isku dilaynaa, ciddii u adkaata baana haddii baxgmahayo joogaysa oo waxa weeyaan ku noolaanaysa. Buurmadow wuxuusan ogeyn Ceergaabo in maamul goboleed loo samaystay, maamulka Waqooyi Bari loo samaystay marka hore Khaatume. Ceergaabo wuxuusan ogeyn in 11 qabiil ay kusii wajahan yihiin, haddii marka hore ay hal dhinacba ahaydba. Insha Allah bismillahi kariim faceka labaadna waa isku arki doonaa. Nabadda Ceergaabana waxay ku xidhan tahay marka Isaaqna dhinto, reer Waqooyi Barina ay dhintaan, Ceergaabana dhulka lala simo. Markaasuu qaadanayaa Buurmadow iyo Riti. Wayna isnaqaanaa anagu, si fiican baan isu naqaanaa.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkanna waa istuudiyaha warbaahinta Raxanreeb ee caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Inta badan waxaad nooga barateen barnaamijyo boodhkastiya islamarkaana la xidhiidha arrimaha bulshada iyo weliba siyaasadda, sidoo kale qisooyinka jacaylka. Waxaa caawa barnaamijkii boodhkastiga siyaasadda marti igu ah Ustaad Kalafoto oo aad in badan wada garanaysaan. Ustaad, soo dhawow, kusoo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Waa dhowahay Mr Kubciye, waana salaamayaa warbaahinta Raxanreeb, Kubciye iyo tiimka kale ee ku shaqada leh, waana dhowahay.
Aad baa u mahadsantahay ustaad. Dee arrin markaad stuudiyaha timaado arrin kulul baa taagan. Boqor Buur Madow baa hadlay caawa, waraysi laga qaaday, arrimo badan buu kaga hadlay. Kolley dee arrimaha siyaasadda inta badan waxaa tahay oday rugcadaayo arrimaha siyaasadda aada ugu xeeldheer. Bal arrimaha Boqor Buur Madow maxaa kaaga baxay, maxayse kuula muuqataa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa arrintaas waan daawaday, fideogaas uu duubay iyo waraysiyada uu bixiyey. Ninka la yihahdo Buurmadowna waa nin runta iyo beenta isku dara. Intiisa badan hadalladiisu waxay badan yihiin been iyo faan aan waxba ka jirin oo lala ogyahay. Inta badan wuxuu ku celceliyaa abtiyaashay iyo abtiyaashay iyo abtiyaashay waan jeclaya waxyaalahaas, waana la ogyahay meeshu abtiyaashay ay kala taagan yihiinoo. De waa ninka waxa weeyaan dagaalada ugu badan haddeer ba isagaa ku faanaya oo lahaa ciidanka ugu badnaa ee la dagaalamay abtiyaashay anaa wati. Waxyaalihii ku hadli jiray iyo wixii ismada Dhulbaanta kula hadli jirna waa la garanaya. Horta waa nin xishood sidaa ka ah. Waxyaalahan ka hadlayena dhowr qodob baan ka soo qaadanaya dee na quseeyey annaga oo reer Waqooyi Bari quseeyey. Marka Buurmadow waxaan leeyahay waa nin beenawaasa, waxyaalaha uu ka hadlayay waxa uu sheegayna waxba kama jiraan.
Hadaladiisii qayb ka mid a haddaan kuu taataabto, wuxuu yidhi Dhulbahanti waxaanu ka haynaa dhul, beero, maxaabiis, Ceerigaabo ma imaan karaan. Arrintaa maxaad ku turjumi lahayd?
Waan dhegeysanayay waana arkay arrinkaas. Horta been buu ka sheegay. Waa jiraa dhul iyo degaamo reer Waqooyi Bari ay leeyihiin oo ay magaalada Ceerigaabo ka mid tahay. Degmada Ceerigaabo saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood beesha Hartida degan way ka maqan tahay, wayna haystaan. Deegaamada uu sheegayana waa kuwaas. Waxaa kaloo soo raaca Masagan iyo haddii baxog mahayo Dhul Madare iyo aaggaa Jidriyeed meel ku dhow. Inta uu sheegaya horta waa intaas. Intaasina sababaha looga maqan yahay de waa sabab caddan oo la garanaya. Midna waa kuu sheegayaa warbaahinta Raxanreeb ama aan rabo ummadda Soomaaliyeed ba inaan fahansiiyo. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo hor dagaal kama dhicin.
Wax dagaal ah iyo wax iska horimaad ah oo ka dhacay ma jiraan, tuurtuur bay ahayd. Ceerigaabo haddii aanu nahay reer Waqooyi Bari ama XSC ama beesha Harti ee degan Ceerigaabo, saddex ujeedaanu kala hayn, saddex marxaladood baan anugu kala hayn. Fayskii hore aanu gallay Ceerigaabona sideedaba waan ognahay magaalo aanu leenahay inay tahay magaalo cadow haystay 32 sannadood inay tahay, inaanu dib u qabsanno saddex fays baanu u maray, waanu diyaarinay. Sir ma aha, wax la qarinayana maaha. Faysi koowaad wuxuu ahaa saddex arrimood buu ka koobnaa. Faysi koowaad, qorshaha koowaad wuxuu ahaa inaan dadka ay meesha ku godoomiyeen oo Inas Daberi iyo maayarka ina Xaaji Nuur ay ku godoomiyeen oo qoryaha reer kala taageen oo ay ka dhigteen gaashaan bini aadan ama human shield wax loo yaqaano. Dadkii reer Ceerigaabo ee beesha Harti inaanu ka soo saarro meesha oo aanu dibadda uga saarro. Waayo marka aad doonaysa inaad dagaal gasho ama aad meel qabsato, nina dee ilmihiisii iyo carruurtiisii iyo dumarkii iyo xaasaskiisii meesha ay joogaan dee xabad ku ridi maayo. Horta qodob koowaad aan Ceerigaabo aan ujeedadaanu kala hayn kaasuu ahaa, waa fayskii koowaad inaan dadka saarro. Dadka waa ka saaray. Howlgalkaasna dagaalo yaryar oo kooban oo dhacay, midna magaalada gudaheeda ka dhacay, midna u bannaan ka dhacay baa jirta. Marka dee howlgal kastaana wuxuu yeelanayaa waxyaalo ka soo baxa oo consequence. Waxaan uu ku faanaya haddii uu leeyahay maxaabiis baanu qabanay iyo baabuur baanu qabanay, waxyaalahaasna waxay ka soo dhex baxeen howlgalkaasi ka soo dhex baxeen. Dadkii waanu ka soo saaray calaa ayi xaal. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaan saldhig dabaqoodhi oo sidaa maanta oo kale ah inay marba dadkay uga yeedhyeedhaan oo ay maryo cadcad soo gashadaan baanu ka ilaalinaynay. Waxaan rabnay maadaama magaaladaas annaguna aan qayb leenahay oo saddex meelood oo laba meelood aan leenahay, iyaguna ay qayb ka mid ay leeyihiin, in cid waliba meesheeda ay joogto laguna xukumin. Waana ujeeddada aan dadka uga saaray. Qodobkood kaasuu ahaa. Qodobka labaadna waxay ahayd inaan saldhig dabaqoodhi noqon sida maanta dhacdayba. Iyadana waa ku guulaysanay oo ciidamadii iyo haddii xukmahaya wixii badnaa ee meesha joogay ee horgallada ahaa ee Harti Waqooyi ama reer Waqooyi Bari ee ku jiray markaa waan burburinay. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa inaan jarro waddada meesha la yidhahdo Jiidali marta oo runtii dhaqaale badan ka soo geli jiray. Maadaama waddada waqooyiga ee ugu weyn wadakada Berbera iyo isku xidhi Soomaaliya inteeda kale ay u xidhan tahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, taasna inaan jarray ahayd. Saddexda qodobna waa ku guulaysanay. Arrimahan uu ku faanaya ninka la yidhahdo Burmadow iyo maxaabiistan howlgalladaas waxay ka soo dhex baxeen, howlgalkaas ka soo dhex baxa. Way jirtaa maxaabiis lagu qabtay oo qaarkood intooda badan ay reer miyi yihiin, tirada uu sheegayana ma aha, mana gaadho. Waana dadkaygii, waan qiraynaa kuwa dagaal ku jiray iyo kuwa reer miyi urursadeenba oo meesha ay ka urursadeen banaanka iyo kuwa ay magaalada gudaheeda ka urursadeen oo iyaga u shaqayn jiray. Maxaabiista horta sheegaya waa kuwaas. Dhowr qori, laba qori oo iyana la qabsaday waa jirtaa. Soomaalidana waxaa ku maahmaahdaa, waxaa jirta baa la yidhi nin odaya baa wuxuu qabi jiray islaan ilkala oo afka u dalaaquun yahay buu qabi jiray. Odagaas markaa islaanta ilkalaanta kuma dacaadeyn jirin, waxna kama sheegi jirin, ilaa gowsi xitaa may lahayn. Berigii dambe odaygii fool ka dhacay, fool baa ka dhacay, hal fool. Subaxii dambe waxay ku tiri, oday yahow afka xun leh. Wuxuu yidhi intii aan ku qabayba waa qarinaya afkaaga. Maanta fool iga dhacay. Dee inaad sheeg sheegtaa waxa weeyaan waa ku baalkitar. Marka afna daayo buu yidhi, afna daayo. Burmada waxaan leenahay hadday maxaabiis noqotana ragga laga haya waad garanaysa. Subax keliya 400 oo nin cid laga qabtay, weliba 200 ka mid ah ay beeshiisa tahay Buurmadow baa jira. 222 gaadhi oo 31 baabuurta qafalin ay ku jirta ah, taangiye iyo beebeeyo iyo madaafiic iyo haddii xugmahayay 50 ka mid ahi ay yihiin baabuurta armori felixka la yidhaahdo. 222 gaari subax keliya baa laga qabtay. Dagaalay dambe dhacayna maxaabiis baa lagu soo qabtay, boqorkeen hadday tahay. Marka waxaan leenahay Buurmadow afna daayo, maxaabiis maanta inuu ka hadlo isagoo habar maxbuus ah waa u haddii xugmahayay waa u liidasho. Ceergabana faysi koowaad waanu ka soo dhammaynay, fayska labaadna waa dagaal, ma qarsanayno. Ceergaabo isagu wuxuu lahaa ma soo gelayaan iyo waxyaalo noocaas kale ah. Ceergaabo taangiyadaan soo gelayna kuwaan saa ka qaadnay iyo T55 ka ah, 14 taangi baanu gacanta ku haynaa oo T55 iyo T85 ah.
Sideed ka mid isagaa leh, isagaanu ka qaadnay, kuwaasaanu kusoo gelinaa Ceergaabo, isagana ka baryi mayno, cid kalena ka baryi mayno. Wejiga labaad waxa weeyaan waa dagaal, Ceergaabana waa isku dilaynaa, ciddii u adkaata baana haddii baxgmahayo joogaysa oo waxa weeyaan ku noolaanaysa. Wejiga saddexaadna waxaan u diyaarinay in markaanu Isaaqa awooddooda tusno in haddii baxgmahayo ay nabadda qaataan oo nabadda ay u bislaadaan. Uma bisla hadeer, waayo Isaaqa jooga Boqordarkeyn, xale jooga meesha Balle Cumar, iyo Isaaqa jooga Shangeed, Isaaqa jooga Jiida Dheer ee aan ka ahayn degma Ceerigaabo iyo magaalada Ceerigaabo way edebsadeen, waxa weeye gacanteeda gaadhay. Laakiin kuwa kan insha Allah bismillahi kariim si toosay gacanteeda u gaari doontaa, waana nabaddana way qaadan doonaan.
Hadal uu ka dhawaajiyey baa jira Boqor Buurmadow, wuxuu yidhi haddeer iyadoo aan maxaabiis laga wada hadlin ma aha in nabad laga wada hadlo. Iyada arrintaa maxaa loo turjumi karaa?
Horta sideedaba nabadda Ceergaabo ka socotaa isagu rool kuma leh, Habar Jeclana rool kuma leh. Meeshan waxaa ku wada hadlaya dad Deni soo diray oo halkaa iyo Puntland uu ka keenay iyo qaar iyaga u shaqayn jiray, waana 11 qof, waa la garanayaa. Wax nabadoo ka jiraana ma jiraan. 11-ka nina 10 ka mid ihii maxaasiray ku jiraan, waaba la hayaa. Hal nin baa dib loo celiyey oo meesha la Carmada dib loogu celiyey. Waxaa la yidhi waxaad la kaaladaan laba magood oo lagu leeyahay nimanka la yidhaahdo Bohoga Islabe. Ninkaasaa laga soo fasaxay. 11 kale, 10-ka kale waxay joogaan Ceergaabo, hudheerka ay degan yihiin Yaasmiinna kama bixi karaan. Marka horta nabadda Ceergaabo isagu horta rool kuma leh, waana laga qarsay. Waa kii ku cabanayo lahaa rag baa marya cad u soo qaatay aan ka cararay Jidili, isagoo sheegaya nimanka Habar Yoonis meesha joogta. Nabaddan Ceergaabo iyo waxaan ay Isaaq wadaana waa koox Habar Yoonisa oo Cir hogaaminayo iyo koox Deni uu soo diray oo asal ahaan reer Waqooyi Barya laakiin aan badnayn. Horta waxa uu sheegayaa waa intaa. Marka ninka la yidhahdo Buurmadow iyo Ciro iyo cid kaloo Isaaqa annagu Ceergaabo ka baryi mayno. Ceergaabo waxaan u samaysanay awood, waxaan u samaysanay maamul goboleed, waxaan u samaysanay haddii baxgmaayay hub, waxaan u samaysanay alliance. Reer Waqooyi Bari waa 11 qabiil, 11-ka qabiil baa u midoobay Ceergaabo qabashadeeda, iyagana ka wada maqan tahay. 11-ka qabiil haddaa wax kaaga taataabto waa reer Faqashini, waa Habargidira, Dhulbahante, Warsangeli, Axmed Harti, Kaskiqabe, Cabdiraxmaan Hartiya, haddii baxgmaayay Gahayle, Ibraahiim Dir, Madhibaan. Intaas oo qolo dee bilaash kumaanaan maqnayn. Waxaanu ku maqnayn maamul goboleed, waxaanu ku maqnayn awood ciidan, waxaanu ku maqnayn annagoo dhan oo reer Waqooyi Barya baa Ceerigaabo ku soo maqan. Insha Allah bismillahi kariim waana ka qabanayna haddii Ilahay nafa noo daayo. Nimanka maryaha castaana iyagii baa dee maxaasraysan. Marka Buurmadow wuxuusan ogeyn Ceerigaabo in maamul goboleed loo samaystay, maamulka Waqooyi Bari loo samaystay marka hore Khaatume. Ceergaabo wuxuusan ogeyn in 11 qabiil ay kusii wajahan yihiin, haddii marka hore ay hal dhinacba ahaydba. Insha Allah bismillahi kariim faceka labaadna waa isku arki doonaa.
Qabiil baa ku wajahan badneed.
11 qabiil baa ku wajahanaa Ceergaabo iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari oo midaysan. 11 oday oo marya cadcad sitaa waxba kama bedeli karaan. Nabadda Ceergaabana waxay ku xidhan tahay marka Isaaqna dhinto, reer Waqooyi Barina ay dhintaan, Ceergaabana dhulka lala simo. Markaasuu qaadanaya Buurmadow iyo Rito wayna isnaqaanaa, anagu si fiican baan isu naqaanaa.
Tahay wuxuu sheegay Boqor Buurmadow nabadda Ceerigaabo inta aan laga wada hadlin waa in laga wada hadla laba sarkaalo halkaa ku dhintay. Labadaas sarkaal uu sheegay maxay yihiin?
Bohogaas lagu sheegaya waa hadda nimanka ay haystaan, niman 11-ka ah bay waxay u haystaan laba nin. Nin waa Cabdiraxiin, ninna waxa weeyaan waa waxa weeyaan hadda xugmahayay waa Cabdilla Xaamid, waa nin sarkaal ah, ka kalena waa sarkaal, waa Cabdiraxiin. 11-kii nin meeshii la rabay in ay macnaha ay dee iyagaa u yeedhee maryada cad u soo qaatee, labada nin uu sheegaya waa kuwaas wey. Warsangeliga u hanjabay uu leeyahay naagihiin iyo guryihiin baanu haysanaana waanu kirada ka qaadnaana. Waxa weeyaan waa kuwa u yeedhay maryaha casta, waa Deni meesha geeyey, Deni baana baxarkaa geliyey. Marka labada nin haddaan kuu tacriifiyo, waa laba nin oo midna Cabdiraxiin yahay, midna uu yahay Habar Yunis Muuse Ismaaciil Cabdilla Xaamud. Waana labada nin haddeer magtooda Carmale iyo Bahowga Islabay halkaas laga doono layidhi ilaa aad keentaan ma noqonaysaan. Ceergaabo horta sideedaba ciidan 150 dhalinyaro ah jamaahiira baa gudaha u galay. Isaaq oo dhan baa isugu yimid.
Anugu dhallinyaradaas waxbaa la ogaa, qaybna waan ka ah, raggii meesha geeyena waan ka mid ah. 150-ka dhallinyarada ah waxaa watay korneyl ninka la yidhaahdo Xamse Maxamed Cigaal iyo saraakiil kale oo reer Waqooyi Bari. Muddo 9 cisho baa dagaal ka socday magaalada gudaheeda. Ciidan kasta Isaaq waa keenay. 50 tiknika bay kusoo weerareen, 150-ka 3,000 oo nin bay kusoo weerareen, waa la dhaqaajin kari waaye. Markii dambe maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo isimada reer Waqooyi Bari iyo cuqaasha gobolka degma Sanaag baa naga bariday oo tiro ka soo baxa. Dagaalka horta dagaalada ka dhacay kuwaasay ahaayeen magaalada gudaheeda. Waxaa jira hal dagaal oo magaalada dusheeda ka dhacay, isagoo haddana ku faanaya. Halkaa dagaalna wuxuu dhacay gelin dambe oo maalin gelinkii dambe ah, midna wuxuu dhacay duhur. Labada dagaal bay ahaayeen. Ceerigaabana dagaal kama dhicin. Xaqiiqada markaan kuu sheego, Ceerigaabo Waqooyi Bari iyo beesha Isaaq iskumay arag. Waqooyi Bari iyo beesha Isaaq iskumay arkin. Soo saaristii dadka iyo howlgalkii la sameynayey, sidaba haddii ciidan mission loo diro oo ay howlgal galaan, ciidankaasi dee howlgalkaasi waxbaa kasoo dhex bixi kara. Marka wax dagaal ka dhacay ma jiraan, laakiin howlgalkii aanu dadka soo saaranay ayaa ay kasoo dhex baxday arrintaasi.